Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maanta waxa ay u ahayd maalin weyn, sababtoo ah 5000 oo askari ayaa ku soo biiraya howlgalladooda, kuwaasoo ka garab noqon doona, waxayna la dagaalanka argagixisada ka qaadan doonaan door xoog leh iyo la wareegidda mas'uuliyadda amniga oo in ka badan 14 sano ay joogaan ciidamada ugu badan ee shisheeye ee ku sugan Geeska Afrika. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa saddex dhinac oo aan ka faallayn doonno ciidankan Soomaaliyeed ee lagu tababaray Eritreya, kuwaasoo ah qaybihii ugu horreeyey ee maanta ay dib ugu soo laabteen caasimadda Soomaaliya. 1, Soomaaliya maxay uga dhigan yihiin soo laabadka ciidankan? In ka badan 14 sano ciidamo shisheeye ayaa ku sugan Soomaaliya. Askariga Soomaaliga ee gelaya xarumaha dowladda badankood waxaa baaris ku sameeya askari shisheeye, waana tusaalaha ugu dhow ee ah inaysan Soomaaliya ciidamadeeda kalsooni ku qabin. Hadda imaanshaha ciidankan waxay dhabbaha u xaaraysaa inay la wareegaan mas'uuliyadda amniga qaranka. La dagaalanka xag jirka. La wareegid waxaa ka horraysa in kooxaha argixisada laga sifeeyo gudaha dalka, lagana qabto dhammaan deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan, siyaasaddana aan loo adeegsan, taasoo ah dhabbaha ciidankan ay horseed ka noqon karaan. Bulshada rayidka ah ee diidday sii dulsaarnaanshaha heeryada argagixisada ee la halgamaysa maanta waxa ay u tahay dharaaro farxadeed oo ah inay ciidanka xoogga dalku yimaadeen, kuwaasoo noqon doona soo afjaridda argagixisada haddii loo adeegsado sida loo qorsheeyey. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu marar badan sharaxay inuu xoogga saaray dibudhiska ciidanka iyo inay Soomaalidu isku filnaato, laakiin mucaaradkiisa oo uu hoggaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku dhaliilay in la helo xoog Soomaali ah oo dhulkooda difaacanaya kana go'an tahay la dagaalanka argagixisada, halkii la sugi lahaa Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Laakiin tan iyo bishii Mey ee sannadkan ilaa maantadan, Xasan Sheikh ayaa makhraati fur ka noqonaya in ciidankii loo qaaday Eritreya oo qabo tababar sare taya leh ay yihiin kuwa ugu badan ee kalsoonida lagu qabi karo inay Soomaaliya kala wareegaan kooxaha argagixisada oo ay nabaddii dib u soo celiyaan, sida uu dhowaan ku qiray madaxweynuhu cajal maqal iyo muuqaal ah oo ay heshay Gaylan Media. 2, ciidan la xasuuqay, la gatay ama la iibsaday oo Muqdisho tegey hadda waa ciwaanka ugu mudan ee loo dooran karo marka aannu dib u eegno duulaankii xoogganaa ee ciidamadan lagu qaaday intii ay ku jireen xeryaha tababarka ee Eritreya. Hadallada waa la xasuuqay, la gatay, la geliyey dagaal shisheeye ama la iibsaday waa weerar laga diiwaangeliyey madaxda dowladda federaalka ee hadda, taliyaha NISA ee hadda xukunka jooga iyo siyaasiyiin dibad jooga balse taabacsan hadda xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh. In ciidanka loo adeegsaday dagaal ka dhex dindhacay dalal shisheeye, iibka iyo dacaayad kasta oo lagu sameeyey maanta waa beenowday. Ciidankanna waxay dib ugu laabteen dalkooda hooyo, waxayna mudanta ugu weyn ka noqonayaan xoraynta dalka, sida uu qirsan yahay madaxweynuhu. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii horey u qabay aragtida weli waa ay ku dhiiran la'yihiin inay qirtaan qaladka ay sameeyeen oo ay hor yimaadaan bulshada, balse dad badan ayaa qaba inay diiwaannada taariikhda ku gelayaan siyaasiyiin aan kala saari karin ajandaha qaran iyo aragtida siyaasadeed ee laysku khilaafi karo. 3, xujo hor taalla Madaxweyne Xasan Sheekh maantadan. Madaxweynaha iyo dowladdiisa, inkasta oo uu sheegay in hortabinta ugu weyn ee qorshihiisu ay tahay in argixisada laga sifeeyo dalka, uuna gaarsiinaya in taariikh ahaan loo xasuusnaan doono ficiladoodii bahalnimo, haddana fursad kale oo weyn ayaa maanta taagan, waana imaanshaha ciidankan, weliba xilli ay kacsan tahay duufaanta argagixisadiidka ah. Ugu dambayn, hannaanka loo haynaya ciidanka, dayacka ilaalinta cidda hoggaaminaysa iyo ku hagidda jihada qarannimo ayaa ah kuwo laga eegi doono hoggaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii ay dhammaan qodobadan u dhacaan sida wanaagsan, waa Soomaaliya oo guul wanaagsan gaartay. Haddiise lidkeeda la arko, waa halis weyn oo meesha ka saaraysa qorshaha sii jiritaan ciidan Soomaaliyeed oo awood leh iyo in dalalku ay ku dhiiradaan in Soomaaliya awood intaasi la eg loo tababaro.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.